Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maleeshiyaad hubaysan oo lagu qabtay dagaalka Awdal oo markaani lasoo bandhigay si arxan daran, weliba jees jees ku mudan yahay, qoriga sanka laga gelinayo ayaa lasoo bandhigay, iyadoo markaani laga hadalsiinayo si qasaba, weliba looga hadalsiinayo. Aad haddaad aragto raggaani waxay u galayaan ragga kaleeto, aada isleedahay miyaysan bili-aadinimada weli ay jirin ama ay dhimatay, siday u galayaan dhallinyaradani qabtay raggii markaani dagaalka ku jabay Awdal ee beesha Ciise ay qabteen oo Somaliland. Hase yeeshee maxay dhallinyaradani ku cabaadayaan, sheegayaan, dhahayaan, weliba ay u sheegayaan inaysan ayaga ka mid ahayn maleeshiyaadkii markaani ay soo dirsadeen Ciro iyo kooxdiisa? Codka ayaa inii fasixi doonaa, sida ay markaani u dhibaateynayaanna indhihiina ayaa ku arki doontaan. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Somaliland maxaa markaani laga helay gudahooda oo siro oo waaweyn, ayadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Geyle ay si toosa isku dagaalayaan, ayaa markaani Ciisihii ugu badnaa ee Etoobiya laga soo raray iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayaa lagu soo daadiyey Saylac, sidoo kaleeto Salal, sidoo kaleeto Awdal, sidoo kaleetana waxay waqti xaadirkani lasoo warinayaa inay imaan doonaan Boorame iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Maxay tahay waqti xaadirkani dagaalkan afarta jiho ah ee lagu soo qaadayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa aadka u yar ee markaani usoo harayso Togdheer iyo sidoo kaleeto maamulka galbeedka ee Hargeysa? Xogo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa, warbaahinadii ugu waaweyneed waxyaabahay qoreen inala wadaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey ayaan inala wadaagaya hadduu Eebba weyne raalli kano. Waxaan si naxariis le inaga codsanayaa, million jeris iniga mahad celinayaa, inaad subscribe tiraahiin oo like tiraahiin oo sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto, si aad ii jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. Annagana waxaan helaynaa dhiirigelin 100% ah, maalin walbana kama daali doono inaan soo gudbinno xogaha rasmiga ah ee beenta iyo naxliga laga maray, inaan mar walbaba iniin soo gudbinno. Saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno, maxaa ka dhacay Awdal saakay? Dagaal aroortii ay ku soo qaadeen manaxayaasha laga soo abaabulay maamulka Somaliland ayaa lagu qaaday fariisamo ay ku lahaayeen ciidamada xaqudirirka beesha Ciise. In markaani lasoo qabtanay ahayd ujeeddada ayaa dukum daakum laga dhigay, ayaga oo aan iska filaynin ayaa ciidamo kaleeta waxay ugu imaadeen dhanka bari ee markaani Awdal. Dhanka galbeedna waxaa ka soo galay ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan ee beesha Ciise markaani ay ka go-an tahay in Awdal ay ayaga ay la wareegaan. Sidoo kaleeto waxaa la qabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalka soo qaaday. Siday ayaga ay sheegayaan, waxaa nolosha lagu qabtay laba wiil oo dhallinyaro ah oo markaani sheeganaya inay yihiin beeraley, halkaana shaqo u soo raadsaday, aana maleeshiyaadkaana shaqo ku lahayn. Balse intaan iniga hordhicin ama qodob kale aan inagu dul furin, bal waxaa inii fasaxayaa muuqaalka argagaxa leh sida ay u bahdilayaan wiilkani Soomaaliyeed oo markaani loo galayo, loo cadaadinayo. Bal marka hore ila daawada, kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Maya.
In Axmed baa tahay.
Jaarsaan.
Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Wallahi jaarsaan.
Waraa hos.
Sheeg sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg adu.
Joog. Waraa hos waraa. Ahay tabra tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hos. Waraa.
Waraa sheeg adu waraa.
Joog waraa kada.
Allah
Waa arkaysaa Konton qoris baa isugu saangeynayna.
Sheegay.
Ku sawiro soddonka waa calaamad ku
Eeg, waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan?
Maxaa ku keenay?
Maxaa ku keenay?
Muuse unidaaye.
Ii yaraa bas.
Muuse uga.
Maxaa ku keenay? Sheeg. Sheeg dawraa. Xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay.
Ah.
Haye, shaqo Ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye.
Maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaa ka qabanaysa?
Ma jiraan.
Ilaa Meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Maxaa ka qabanaysa? Hay.
Unbaa raadsanaya, walaal.
Haye, halkanna Samaroon baa kuu soo diray.
Wadada ay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagedinaysa haddana?
May, walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la de nacallaa hooyadaa kugu taalle. Saylac rag baa la moogta.
Dad baa u saaqada.
Dad baa u saaqido oo u fadhiya buuraha hooyadaa siilkeygii. Yaa alla umag saka makaa gelilaayba makaa gasha.
Kada kada kada.
Dabcan inaad ka dharagteen oo aad daawateen oo aad aragteen oo xaqiiqda aad hadda haysaan aanan qofna kaaga sheekay doonin waad haysaa. Ma kula saxan tahay waxay samaynayaan dhallinyaradani jamhadda beesha Ciise? Ma kula saxan tahay dhallinyarada lahaayo inay saas u bahdilaan? Ma ku raacsan tahay in la dilo oo madaxa laga jaro oo la bahdilo sida ay samaynayaan inay sameeyaan? Qeybta hoose ee faallada noogu reeba kuma tegin. Aad baa mahadsantiin. Wararka caalamka waxa ay qorayaan maanta oo aan helayna waxaa ka mid a wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegaya in dagaalada ka socda halkaasi lagu qabtay maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ama ay taageero ay ka helayaan maamulka Somaliland. Waa sida ay qorayaan wararka, ayadoo markaani Somaliland wax la yihaah gabagabo ay marayso. 2026 burburka Somaliland ayaa bilow. Haddii la gaaro 2027na wax Somaliland ay yihaah ma jiri doonaan, sababtoo ah kacdoonkani abuurmay ayaa noqonaya kacdoon weyn oo markaani aysan xamili karin gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto dadka waqti xaadirkaani ku dhaqan. Dhinaca kale waxay sheegayaan warar kaleeto ayagana kuwaasoo kaleeto oo khilaafsan. Waxay leeyihiin ilo deegaanka ah ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadka la qabtay lagu helay hub iyo sidoo kaleeto saanad ciidan, arrintaasi oo sii horeysay muran iyo sidoo kaleeto hadalhayn xoogan oo ka dhalatay doorka maamulka ee colaadda Awdal ee waqti xaadirkani cirka isku sii shareerayso. Awdal way u dhammaatay inay markaani ay sii hayaan maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana waxaa la suri doonaa calanka Soomaaliya oo Awdal maamul goboleed markaani ka madax bannaan dowladda markaani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayay noqon doontaa. Wararka kaleeto waxay sheegayaan dhacdadani ayaa imaaneysa xilli xaaladda gobolka ay aada u kacsan tahay, iyada oo dad badani ay isweydiinayaan sababta hub iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad loogu arkayo goobaha dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidankii bixiyey amarka taageerada ka dambeeyey waa in lasoo qabtaa oo lasoo dhigaa jeelka. Waa sida ay sheegayaan wararka iskhilaafsan oo waqti xaadirkani soo baxayo. Markani Ciise waxa ay ka helayaan hubka iyo saanada kala gedisan iyo gaadiidka Ismaaciil Cumar Geelle ayay ka helayaan. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu goos ka haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka haystaa. Sababtoo Awdal iyo Saylac iyo Salal iyo sidoo kaleeto Lughaay iyo loo doonayana waxay tahay wax kale ma ahine in uu Ismaaciil Cumar Geele halkaasi awood ku yeeshto, Awdalna markaani isagoo ka arrimiyo, Ciisihii ugu badnaanay inay dhul ay ka helaan Somaliland ayuu doonaya. Laakiin Ciise ma degaan Somaliland? Su-aasha waa maya. Xaggey degaan Ciise? Jabuuti ayay degaan. Markaani Jabuuti waa ku yaryahay, waa dhul aada u yar. Maxaa iniigu qiyaasaa? Kaba soo qaad degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku taalo, Jabuuti degmada Kaaraan ayaa ka weyn. Waxaa la doonayaa markayna Ciisahani dhalkooda tirada ka batay ayaa loo doonayaa dhul, waxaana la doonayaa in loo afduubo markaani Samaroonka halkaasi degan, in laga adkaado oo la dul dego oo awood lagu qabsado ayaa la doonaya. Sidaasi inay dhacdo waxaa muhiim ah in dagaalo lagu furo Samaroon iyo sidoo kaleeto Dugabiirsaha halkaasi degan. Xalka ayaa waxaa markaani uu doonayo Geele iyo Madaxweyne Xasan noocaas ayuu egyahay. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda maamulka Somaliland kama uusan hadlin eedeymaha, balse warkani waxa uu durba noqday mid si weyn loogu falanqeynayo baraha bulshada iyo sidoo kaleeto fakaarayaasha siyaasadda. Cabdiraxmaan Ciro si walba uu yeelo Awdal sooma celi doono. Taa meel iga qor, maanta anigaa kuu sheegayo, sababtoo ah Ma awoodo, ma karo, mana soo celi karo. Awdal tagtay, Laascaanood tagtay, Somaliland waxaa usoo hari doona keliya Togdheer iyo maamulka galbeed ee Somaliland bes ayaa usoo haraya. Wax kale oo usoo harayo Cabdiraxmaan Ciro oo maamuli karo ama ictiraaf uu ku raadsan karo ma jirto. Gobolkaasna inta ugu badan waxay soo raaci doonaan dadka reer Awdal, dadka reer SSC Khaatumo, ayagana markaani awooddii iyo markaani halkaasi waa ka baxaysa. Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda waxa uu keli leeyahay inuu ciidan diro, Awdal geeyo, Boorama geeyo, Dugubiirso tago, la hadlo, Awdal tago, Ciisaha dega iyo sidoo kaleeto Somanoog halkaasi dega la hadlo. Ilaa hadda waa awoodi leeyahay. Saylacna ugu dambeyntii waxay noqon doontaa deked ay leedahay Etoobiya ee aanan Soomaaliya marna aana maamulin. Taasna way dhici doontaa haddii dagaalada hadda socdo ay sidaan usii socdaan, xaaladayna saa hadda u adag tahay ay usii adkaadaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, bal adi aragtidaada qeybta hoose ee faallada ka dhiibo. Waqti xaadirkani dagaalada socdo xal miyay noqonaysaa Somaliland iyo sidoo kaleeto dadkeeda? Awdal inay markaani go-do maxal bay u tahay ay aado dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ciisihii ugu badnaa inay markaani dhul helaan oo Geele oo dhul halkaasi ka helo suurtagal miyay noqonaysaa? Samaroonna xaggey aadi doonaan? Bal qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacina, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana.